Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada bartiin Caalamka Ciyaaraha Tube. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, furo gambaleelka si ay kugu soo dhacaan dhammaan muuqaalada aan soo dhigno. Share iyo like, comment la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Kusoo dhawaada warbixin gaar oo aan kaga hadli doono calaamada reer Spain ee Real Madrid. Majalada AS ee kasoo baxda dalka Spain ayaa waxay shaacisay inay codeyn usoo bandhigtay taageerayaasha Real Madrid, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu codeynayo xidigaha Real Madrid u dheela waqti xaadirkan. Waxaana xidigaha Luka Jovic, Lucas Vazquez, James Rodriguez iyo weliba Gareth Bale, Luka Modric, Karim Benzema ay codeynta kusoo baxeen down oo ah inay iska tagaan. Taageerayaasha Real Madrid ayaa waxay jeclaysteen xagaaga cusub ee 21-ka tartanka La Liga iyo weliba UEFA Champions League inay ku arkaan xidigo cusub oo kooxdooda lagu soo kordhiyay, islamarkaasina hanan kara koobab maxalli ah iyo weliba kuwa gudaha ah, islamarkaasina u tartami kara kooxda in ay gaarto guulo. Majaladaas ee kasoo baxda cariga Spain ayaa waxay sheegaysaa in maamulka Real Madrid ay shaacin doonaan dhowaan dambe xidigaha laga diri doono xilli ciyaareedka dambe garoonka Santiago Bernabeu ee carigaasi Spain, kuna dhasho calaamada reer Spain ee Real Madrid. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bashiir Nuur. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, like iyo share, comment iyo subscribe la wadaag. Mahadsanid.